Wararka kale ee gobolada naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Komishanka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga daafuray kulan howleed lagu falanqayn doono xuquuqda saxaafadda iyo wada shaqaynta laamaha dowladda. Waxaana kulankani oo socon doona muddo 2 cisho ah loo qabtay gobolada bariga, gaar ahaana gobolada Sanaag, Sool iyo Togdheer. Waxaana uu kulankaas uu yahay mid ay ka qaybgelayaan booliiska, xeer ilaalinta, maxkamadaha, asluubta, saxaafadda iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cawil Qaasin oo ah isuduwaha komishanka xuquuqul insaanka ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa laga hadlayaa waa xeer ilaalintii iyo booliiskii iyo asluubtii, saxaafadii iyo aqoon-yahankii iyo civil society-ba ayaa doodaya, way wada hadlayaan. Runtii waxaa laga doodaya waxa weeyaan wixii problema gobolka saxaafadda ee ka jira. Runtii waxa weeyaan taasina waa mid aynu doonayno inaynu discuss garayno oo wixii xal aynu isla eegno.
Maanta waxaa halkan uga hadli doonaa noogu qolan jadwalka saxaafadda. Saxaafaddana waa tan dowladda dhista ama dumisa. Waxaa idin leeyahay, dad badan baa fadhiya halkan oo wariyaal ah. War dalkiina u naxa oo waxyaabaha qurunka ah sheegnine.
Annagu ka boolis ahaan waxaa laga yaabaa xuquuqda lafteedaanuba tiir ka mida nahay, waayo qofka bini aadamka marka ugu horreeyuu soo dacwoodo waa halka ugu horreysuu yimaado, ama marka ugu horeysa la xidho waa halka lagu xidho. Sidaa daraaddeed annagu kolley waxaanu isleenahay inaanu ka mid nahay tiirarka xuquuqul insaanka, tiir ka mid ah.
Komishanka xuquuqul insaanka aad iyo aad waxaan ugu ammaanaynaa muddadii ay ka furteen xafiiska gobolka Togdheer inay wax badan ka bedeleen habsami socodkii xuquuqul insaanka.
Runtii saxaafad marka laga hadlayna, runtii dee qolo walba dee qaranka wax gaar ayay u qaabilsan tahay. Wax kastana dee dastuurkeena iyo xeerarkeena ayay qeexayaan. Marka in runtii kulamadan oo kale la isugu yimaado, laga wada doodo maxaa caqabadayna hor yaalla, sidee uga gudbi karnaa.
Agaasimaha guud ee komishanka xuquuqul insaanka Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan, iyo Saleebaan Warsame Guuleed oo ka mid ah komishaneerada heer qaran ayaa dhankooda sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulankaasi.
Waa kulan aynu ku lafaguri doono, ku falanqayn doono xuquuqda saxaafadda, wada shaqaynta saxaafadda iyo hay-adaha sharci fulinta, hadday yihiin bileyska, hadday yihiin xeer ilaalinta, hadday yihiin waaxda kale ee garsoorka iyo garsoorayaasha. Waxaynu isla eegi doonaa oo aynu halkan wada joogi doonaa, hadduu Ilaahay dhahaa, muddo 2 cishaa, maanta iyo berri, oo aynu falanqayn doono.
Markaynu ka hadlayno xuquuqda qofka bini'aadanka ah, qaybaha halkan fadhiya, xafiis waliba qayb buu ka soo galaa. Cid kasta oo bulshadeenna wakiil uga ah section, xuquuqdii baa ku soo arooreysa, waxaana lagu fulin karaa iskaashi iyo shuruucda oo aynu ilaashano, raacno. Inteenna waxaa laysugu soo xulay komishankii iyo hay-adihii kale heer gobol ee intaasoo ilaa ciidan, ilaa garsoorkii, ilaa maxakamadii, ilaa civil society-gii, xeeraalintii, muxuu ahaa, saxaafadii, isuduwayaashii. Inteennaasi waxaa laysugu soo xulay aynu halka isugu nimi inaynu sidaynu xuquuqdii aynu u horumarin lahayn, saxaafadeenna u horumarin lahayn, saxaafaddii u toosin lahayn, wadatashi aynu uga yeelan lahayn.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.